نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. Uga dhigta calaa ijtihaadihi ومفتاحا لطرائق النظر وتفسيرا لجمل السنن المحتملة للمعاني، macaani kala gedisan ixtimaasha inay fahmaan maarata inuu ka maarata u qaata. Walam yuqalid axada minhum taqliid sunan, aan qofna maarata aan raacin oo sida sunanta loo raaco oo kale aan u raacin nin kale, nin bani aadama, alatii yajibu alinqiyaadu ilayha, sunantii ay waajibka ahayd in iyada loo hogaansamo, aan nin kale ra'yiga aan u hogaansamin, calaa kulli xaalin duuna nadarin, isagoo maarata aan laga fiirsanin. Walam yurix nafsahu, naftiisana marka aan uga raaxaynin, mima akhada alculamaau bihi anfusahum min xifdi sunani watadaburiha waqtadaa bihim fi lbaxthi waltafahumi wannadar, washakara lahum sacyahum, camalkoodaasna maaratay ugu mahadnaqa oo maaratay u duceeya fiima afaaduuhu, waxay u faa'iideeyeen, wanabahuu calayhi, waxamidahum calaa sawaabihim aladii huwa akharu aqwaalihim, sawaabkooda oo inta qowlashooda inta u badan ah maaratay ugu shukriya. Walam yubri'hum min azalal, inay gafna aan ka bari yeelin, kamaa lam yubri'uu anfusahum minhu, sidayna iyaguba isaga bari yeelin oo ma gafno nin dhahay aanu jirin. Fahada huwa aalibu almutamasiku bima calayhi salafu saalix, ninka qabsaday salaf saalixa waxay ku sugnaayeen ninkaas weeye, ninka sidaa yeelay weeyeen. Wa huwa almusiibu lixadihi, ninka nasiibkiisa helay kaa weeyeen. Waalmucaayinu lirushdihi, ee hanuunkiisa helay kaas weeyeen. Waalmutabicu lisunati nabiyihi sala allahu alayhi waali wasalam wahadyi saxaabati ridwaan ullahi tacaala calayhim, ninkaas weeyeen. Saas hadalkaas qiimaha badan buu maartay Abu Cumar ibn Cabdilbari raximah allahu tacaala uu yidhi. Waman cafa nafsahu, qofkii naftiisa maaratay ka cafiya min annadari maaratay baxthi, wa adraba oo ka taga camaa dakarnaa, waxa aan sheegnay oo maarata naftiisa uga raaxeeya, wacaarada sunana bira'yihi, sunnada ra'yigiisa ka horgeeya, waraama an yaruddahaa ilaa mablagi nadarihi, ilaa mablagi nadarihi, oo doona inuu sunnada u celiyo siduu marka isaga u fahmayo, fahuwa daalun mudilun. Waman jahila dalika kullahu, arrinkaas oo dhan qofka ka jaahilay aydan, wataqaxama fi lfatwa, ku dhaca fatwada bilaa cilmin, cilmi la-aan wax isaga sheega isagoon waxba maarata sunna iyo kitaab iyo waxba u noqonin, fahuwa ashaddu caman, isaga ka indhala-aan badan kaas maaratay, wa adalu sabiilan, oo kana lumid badan. Fahada huwa alxaqu, fahada alxaqu maa bihi khafaa'u, fadacnii min bunayaati ariiq, oo beyt shicir uu soo deliishanayay. Hada alxaqu laysa bihi khafaa'u, wakaas xaqi oo aan qarsooni lahayn, fadacnii iga daa min bunayaati ariiqi, jidadka leexleexadka badana yaryar iga dhafe, xaqa maaratay aan raaca igu daa, saas uu leeyahay. Arbaca. Uma ina hunaaka, doodii buu sii wada, ma raggii nin walba markaa qabsanaya doodoodii iyo waxay yidhaahaan sunnada maarata raggeeda ay shubahdii ay keeneen. Baabkan kusoo jiray soo ma aha shubahun jawaabaan soo ma ahayn. Wuxuu ina hunaaka, halkan waxaa jira wahman shaa'ican, maarata malo oo maarata shaa'ic ah cinda bacdi almuqalidiina, kuwa madhabta raaca qaarkood, yasuduhum, oo ka celinaya can itibaaci sunnati, sunnada inay raacaan, alatii tabayana lahum, Ana almadaahiba calaa khilaafiha, inay madhabkoodu khilaafsan yahay ay u caddaatay inay raacaan waxaa ka celinaya waa wahmi shaaric dhexdooda ku noqdo kana soo socdo iman doona dhex doona weeyaan. Imaamkii oo la dhaliilo baa ku jirta oo maaragtay gaf loo nisbeeyo. Wa huwa danuhum, kaasna waxaa weeye malaha ay u malaynayaan ana atbaaca sunati, sunnada raacitaankeedu yastalzimu takhdi'ata saaxibi almadhabi, ninka imaamka madhabka ee lagu gaf xugmiyo inay tahay. Watakhdi'atu macnaaha cindahum altacnu fi limaam, imaamkaasoo la duray weeyaan. Ayb ayb. Walamaa kaana atacnu fii fardin min afraadi lmuslimiin, kolkay oo noqday oo la yaqaano qofka muslimiinta caadiga kamida in la tacniyaayo inayna banaanayn, laa yajuuz, fakayfa fii imaamin min aimati, imaam aimadoodii ka mid ah oo jaliil ah, sidee marka isaga loo tacninaya? Saasay halkaasay ka baxeen iyaguna. Waljawaabu, jawaabkuna waxaa weeyaan ana hada almacnaa baatil, macnahaasu baatil weeyaan. Wa sababuhu, asalkiisuna waxaa weeyaan alinsiraafu can itafaquhi fi sunna, sunnada oo maarata la barto oo cilmigeeda la qaato ay ka fog yihiin weeyaan. Wailaa fakayfa yaquulu dalika almacnaa muslimun caaqil? Qof muslim caaqil sidee sidaa u dhahayaa? Ninkan haddii la khilaafo oo madhabkiisi la khilaafo oo sunnadii laga doorto, waa la tacniyey oo waa la duray oo waa meel baa lagaga dhacay, sidee u dhahayaan? Warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam huwa alqaa'il, rasuulka allana sala allahu alay slam isagaa wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraan. Qofkii marka ijtihaado ee uu ra'yigiisa isticmaalo ee sida ay la tahay inuu xaq yahay uu maarata uu raaco, maarata laba ajri buu leeyahay. Wain xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu intuu ijtihaado oo xaqii alla waafajiyana hal ajri buu, xaqii ka gafana hal ajri buu leeyahay. Marka rasuulka sala allahu alayh waali wasalam ma tacninin ninkan kada, ninka marka ijtihaadkii khilaafay, xaqii khilaafay, maarata maajuur buuba ka dhigay. Fahada alxadiidu yaruddu xadiidkan kada, xadiidkan waa xadiis muttafaq caleyhi oo Albukhaari iyo Muslim labadu ay wariyeen can Camr bn Alcaasi radi allahu tacala canh. Fahada alxadiidu yaruddu dalika almacna, xadiidkan macnahaas isagaa radinaya, wayubayinu, wuxuuna caddaynaya biwuduux cadaanaba, wuxuu caddaynaya laa gumuuda fiiha, aan qarsooni ku jirin, ana qowla alqaa'ili akhta'a fulaanu, qofku markuu yidhaha hebel waa gafay, macnaha fi sharci, macnihiisa kolka sharci loo fiiriyo inuu yahay usiiba fulaanun ajran waaxid, hebel hal ajri uu helay weeyaan. Haddii hebel ba asiiba la yidhahna laba ajri uu helay weeyaan macnaheedu. Faidaa kaana maajuuran fii ra'yi man khata'ahu, haddii uu yahay ninkaas in ajri la siinayo ninkii dadka ku gafxumaya siday u arkayeen, fakayfa yutawahamu, sidee loo malaynayaa min takhti'atihi iyaahu atacnu fiihi, sidee looga qaadanayaa gafkaa loo gafxumiyey inay tahay isagii oo la tacniyey? Laa shaka ana hada tawahuma amrun baatilun yajibu calaa kuli man qaama bihi an yarjica canhu. Qof alla qof sidaa haystoo dhama inay ka noqdo ay waajib ku tahay weeyaan. Wailaa fahuwa aladii yatcanu fi lmuslimiin, isagaa muslimiinta tacninaya, muslimiinta imaamkiisa u xukminaya. Markuu leeyahay imaankana tacninaysaan meel kaga dhacaysaan, isagaa muslimiinta tacninaya. Walaysa fii fardin caadiyin minhu, hal fardo kamida maaha wuxuu tacninaya, bal fii kibaari aimati, aimadoodii uu tacninaya min asaxaabati wataabiciin waman bacdahum min alaimati almujtahidiina wagayrihim. Fainana naclamu yaqiinan, waxaan yaqiinnimo u ognahay ana haaulaai alajila, aimadaas waaweyne, kaana yukhati'u bacduhum bacdan, qaarkood inuu qaarka kale ku gafxuman jiray, wayaruddu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ay ku radin jireen. Afa yaquulu caaqilun, qof caqlile miyuu dhahayaa ina bacdahum kaana yatcanu fii bacdin, qaarkood qaarka kale waa tacni jireen? Bal qad saxa, waxaaba ka sugnaatay ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka alla sal alla alay slam, khata'a Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu, Abuu Bakri buu ku gaf xugmiyey. Abuu Bakrina nin uu rasuulka sal slam ugu ixtiraam badnaa oo ka jeclaa ma aanu jirin. Kolkii la weydiiyey ayu nnaasi axabu ilayka, muxuu yihi rasuulka sal ly slam? Caaisha. Qiila fa min arijaal, raggan ayaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi abuuha. Ayb, Abubakr ugu jeclaa oo ugu maarata ixtiraam badnaa oo ugu ammaan badnaa yuu maarata ku gaf xugmiyey. Qiso soo socota insha Allah waan sheegi doonaa. Riyo uu fasiray yuu yidhi barna waad gaftay, barna waad asiibtay. Khata Abu Bakr radi allahu tacala canhu fi taawiilihi liru'ya kaana ra'aaha rajulun, ru'yo uu nin arkay yuu maarata fasir buu fasirayo rasuulka sal ugu xugmiyey. Wa qaala wuxuu lahu rasuul wuxuuna ku yidhi: asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, qaar waad asiibtay, qaarna waad gaftay. Maarata qisadaasna waxay ahayd sida Ibn Cabaas uu wariyey radia allahu tacala canhu, waana xadiis saxiixa muttafaq caleyhi. Nin baa u yimid rasuulka sala allahu alay slam, markaasuu yihi: yaa rasuul Allah, xalay waxaan manaan ku arkay daruur Oo da'aysa oo subag iyo malab ay ka tifqayaan yaan arkay, oo dadku gacmaha hoorsanayaan, oo qaarna in badan ugu dhacayso, qaarna marka wax yar ugu dhacayo. Markaasaan haddana waxaan arkay xadhig laga soo daayo cirka laga soo daayo ilaa dhulka soo gaadhay, oo intaad qabsatay, rasuulku sheegaya sala allahu alay slam, aad ku korto aad ku tagtay. Markaasaa nin kale kaa dambeeya isna qabsaday oo ku tegay ku koray. Mil saddexaad baa isaguna kaa ka dambeeya isna ku koray. Kii afraad ayaa marka isagana qabsaday, markaasuu xadhiggii la go'ay. Markaas haddana loo guntay xadhiggiioo isna ku koray. Markaasuu Abubakr yidhi radi Allahu tacala canhu: "Yaa Rasuulallah, igudda anigu aan fasire." Markaasuu yidhi: "Fasir." Markaasuu wuxuu yidhi: "Daruurta waxaa weeyaan waa islaamnimada. Malabkan ka da'aya iyo subaganna waa qur'aanka macaankiisii weeyaan oo da'aya oo batay oo buuxsamay. Dadkana marka qaar qur'aanka wax yar ka qaata iyo qaar wax badan ka barta ay kala yihiin weeyaan. Xadhigganna waxaa weeyaan waa xaqa aad ku taagantahay aad haysato. Xaqaas Alla kugu rafcinaya, darajo sare kuu gaadhsiinayaan. Nin baa kaaga dambaynaya, ninkaasna isaguna waa ku koraya, ku labaad baa isna ku koraya, ka saddexaad buu ka kala goyi doona, isna loo xidhiirin doonaa. Yaa Rasuul Allah, wallah waa inaad ii sheegtaa ma asiibay mise waan gafay?" Markaasuu yihi: "Asabta bacdan wa akhta'tu bacda akhta'ta bacdan." Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, biabi anta latuxadisanii ma ladii akhta'tu, intaan ku gafay waa kee?" Markaasuu yihi: "Laa tuqsim, ha dhaarani." Waa ka joojiyey, uma sheegin. Ayib, marka rasuulku sala allahu alay wasalam Abubakr buu ku gafnimo xugmiyey. Abubakrina marka ma aanu maarata rasuulku sala allahu alay wasalam ma aanu taanin jirin, waana cadhoon jiray haddii lala murmo Abubakr iyo laga cadhaysiiyo, waa ka cadhoon jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. "War saaxiibkay ma ii daynaysaan?" buu dhihi jiray. Marka saxaabaduna waa u yaqaaneen in saaxibu rasuulillahi sala allahu alay wasalam uu yahay, oo waa la iska ilaalin jiray in laga xanaajiyo Abubakr radi Allahu tacala canhu ama wax loo dhimo. Ya fahal tacana sala allahu alayh wali wasalam fi Abi Bakr radi Allahu tacala canhu bi hadihi lkalima, hadalkaas uu yihi "Asabta bacdan wa akhtata bacdan", miyuu Abubakr ku duray rasuulku sala allahu alayh waali wasalam, mise xaqiiqada unba caddeeyey? Wa min cajiibi ta'hiiri hada alwahmi calaa asxaabihi, waxaa lala yaabay ee maaragtay ta'hiirka uu ku reebay wahmiga dadka haysta waxaa ka mid ah annahu yasuduhum can itibaaci sunna almukhaalifati limadhabihim. Wuxuu ka celinayaa sunnada oo madhabkooda khilaafsan inay raacaan. Marka iyaga rasuulka ma tacanayaan miya? Rasuulka sida tacanayaan kama dhalanaya miya? Kolkay sunnadii leeyihiin, sunnada intay ka tagaan ay leeyihiin tanaan ka dooranayna. Ayb, inay imaamkoodii ka sarraysiiyeen rasuulka sal ly slam soo maaha? Lianna itibaacahum iyaaha macnaahu cindahum atacnu fi limaam, wa ama itibaacahum iyaahu, imaamkaas oo ay raacaan, walow fii khilaafi sunnati, sunnada wax khilaafsan ba ha ku raacaan, famacnaahu ixtiraamuhu wa tacdiimuhu, imaamkaas oo la weyneeyey oo la darajeeyey weeyaan. Walidaalika fahum yusiruuna calaa taqliidihi firaaran min atacni almawhuum, inay isaga waxay ku adkaysanayaan raacinta ay isaga raacayaan, walow maaragtay si ay uga cararaan tacnigaas maarata ay u malaynayaan, ay malaynayaan wax xaqiiqale aan ahayn. Walaqad nasiya haaulaa'i, kuwaasi waxay ilaaween, walaa aqulu tanaasa, way islowsiiyeen ma dhahayee, annahum bisababi hada alwahm waqacuu fii ma huwa sharu mima minhu faruu, waxay ka carareen wax ka shar badan oo ka xun inay ku dhaceen bay maaratay ilaaween. Fainahu low qaala lahum qaal, hadduu qof ku yidhaaho: idaa kaana alitibaacu yadullu cala ixtiraam, hadduu raacid imaamkaa la raaco hadduu ixtiraamkiisa tusinayo, almatbuuca qofkaa la raacay imaamkaa raacidii inay la ixtiraamay hadday tusinayso, wa mukhaalafatu tadullu cala tacni fiihi, khilaafka la khilaafaanaya isagii la duray ay keenayso, fakayfa ajza'tum lianfusikum, sideeda naftiina ugu banayseen, ajaztum lianfusikum mukhaalafata sunati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, sunnadii nabiga sal lla alay slam ood khilaaftaan, wa tarka itibaaciha, raacitaankeeda aad ka tagtaan, ila itibaaci imaami lmadhab, madhabka imaamkiisa aad maarata uga tagtaan oad ka raacdaan, fii khilaafi sunnati, sunnada khilaafkeeda aad uga raacdaan uga doorataan, wa huwa gayru macsuum, isagoona macsuum aan ahayn, rasuulka macsuumka ahna marka aad khilaafteen. Waatacnu fiihi laysa kufran, tacniga la tacniye lagu gafnimo xukmiyo xataa hadiiba la tacniyo ma aha gaalnimo ma keenayso. Falain kaana cindakum mukhaalafatu limaami tuctabaru tacnan fiihi, famukhaalafatu rasuuli sala allahu alay wasalam adhara fii kowniha tacnan fiihi sala allahu alayh wali wasalam. Rasuulka sal ly slam khilaafidiisa ayaa ka weyn oo maaratayay tacni kaga weyn. Bal dalika huwa alkufru bicaynihi, gaalnimo weeyaan rasuulka sal ly slam oo meel lagaga dhaco oo lagu gafnimo xukmiyo, walciyaadu billahi minhu. Low qaala lahum dalika qaal, hadduu qof sidaa ku yidhaaho, lam yastatiicuu, mayna kareen, calayhi jawaaban, jawaab mayna u heli kareen.
Allahuma ilaa kalimatan waaxidatan, hadal erey keliya mooyaane ay ku celceliyaan mooyaane. Qaala maa samicnaaha min bacdihim, wax badan aan ka maqalnay qaarkood. Wa huwa qowluhum inamaa tarakna sunnata hiqatan mina biimaami lmadhab, kalsooni aan ku kalsoonay imaamka madhabka, wa anahu aclamu bisunati mina, sunnada isagaa naga yaqaana. Imaamka waxaan u raacnay sunnada isagaa naga yaqaana, oo marka hadduu isagii khilaafay, marka annana waa khilaaf inaan ku daba raacayno. Sidaas marka inay iyagii ku celceliyaan. Wa jawaabunaa calaa hadihi alkalima, ereyga waxaan uga jawaabaynaa min wujuuhin yatuulu lkalaamu caleyh, hadalku ku dheeraanayo fi hadihi almuqadima. Walidalika fainii aqtasiru calaa wajhin waaxidin minha, mid kaliyan ka soo qaadanaya, wa huwa jawaabun faasilun biidni illahi tacala. Faaqul, waxaan dhahayaa: laysa imaamu madhabikum faqad huwa aclamu minkum bisunna, imaamka madhabkiina oo keliya uni maaha sunnada idinka yaqaana, aimada kalena waa sidaas oo kale, sunnada waa idinka yaqaana, maxaad iyaga u raaci weyde? Bal hunaaka casharaatun bal mi'aatu ala'ima hum aclamu aydan minkum bisunna, boqolaal imaama waxaa jira sunnada idinka yaqaana. Faida jaa'at isunnatu asaxiixa, sunna saxiixa markay timaado, calaa khilaafi madhabikum, madhabkiina si khilaafsan ay ku timaado, wa kaana qad akhada biha axadu min ulaa'ika ala'ima, qof kaleo aimada ka mid ah uu qaatay sunnadaas, faalakhdu biha walxaalatu haadihi, iyada in la qaato iyadoo xaalkuna sidan tada u yahay, xatmun laazimun cindakum, waajibu marka idinku yahay sida marka madhabkiina haddii laidin raaco, lianna kalimatakum almadkuura, ereygiinaas isagiihi, laa tanfuqu hunaa, halkan kada marka kuma baxayso oo marka maana kuma yeelanayso. Imaamka la dacnay iyo imaamka naga yaqaana madhabka iyo sidaas iyo meeshan ma imanayso, imaam kalaa raacay oo imaamka kale waa in la dacnayso marka iyaguna ma keenayso. Faina mukhaalifahum, qofka idin khilaafsan idinka soo horjeeda idinla doodaya, sayaquulu lakum, wuxuu idin dhahayaa mucaaridan, isagoo markayay idin caaridaya, wuxuu dhahayaa: inamaa akhadnaa bi hadihi sunna hiqatan mina bilimaami aladii akhada biha, imaamka iyaga qaatay kalsoonaan ku kalsoonnahay, faitibaacuhu awlaa min itibaaci alimaami aladii khaalafaha, imaamka sunnada khilaafay inaan raacno imaamka iyaga sunnadii waafaqay inaan raacana ka awleysan ayuu idin dhahayaa. Wa hada bayinun laa yakfى calaa axadin in sha Allahu tacaala. Walidalik fainii astatiicu an aquul ina kitaabana hada, kitaabka yagankadu, lama jamaca sunan athaabitata canhu sala allahu alay wasalam, sunanta ka sugnaatay rasuulka sal alay slam markuu ururiyey fii sifati salaati, salaadiisa tilmaanteedii, falaa cudra liaxadin fii tarki alcamali biha, sunnada inuu ka camal falo qofna maarata inuu cudurdaar kuma leh, kol haddaan u cadayno kitaabka yagan kada u qoray, liannahu laysa fiihi ma ittafaqa alculamaau calaa tarkihi, sunanta aan qaadanay ee kayfiyadii salaaddii rasuulka sal ly slam ku cadaynayna ah, waxa maarata imaamyada oo dhan ay isku waafaqeen in laga tago kuma jiro. Xaashaahum min dalika, arrinka alle waa ka nasa, alle waa ka dheereeyay buri aimada inay sunna rasuulka sal ly slam ka sugan dhammaantooda isku wada waafaqaan inay ka tagaan. Hadduu qaar ka tago qaar unbaa qaatay, hadduu qaar qaatana qaar hadday ka tagaan inta qaadatay baana badan kulli. Bal maa min mas'alatin waradat fiihi, ma jirto mas'ale oo kusoo aroortay kitaabkan kale oo salaada rasuulka sal sl ku saabsan, ilaa waqad qaala bihaa taa'ifatu minhu, qaar kamid unbay oo maaratay raacay oo qaatay. Waman lam yaqul biha, qofka aan qaadaninna, fahuwa macduurun wa ma'juurun ajran waaxidan, waa cudurdaar buu leeyahay, bal weli wuxuu leeyahay hal ajri buu leeyahay, liannahu lam yarid ilayhi nasu bihaa, naskaasaan soo gaadhin idlaaqan, aw warada laakin biariiqin laa taquumu cindahu bihi xuja, ama waa soo gaadhay laakiin si oo waxay kusoo gaadhay ayna ku sugnaanaynin oo maaragtayay sanadkeedu aanu maarata sanadkiisa wax ku jiro, aw ligayri dalika, ama asbaab kale min alacdaari almacruufati lada alfuqahaa culamaa, culamada agtooda lagu yaqaano ah, maarata inuu wax caariday u maleeyey inuu mucaarid yahay ku yimid, inuu u maleeyey inuu mansuukha yahay, waxyaala sidaasaa jira. Ibnu Taymiya raximah allahu tacala risaale wuxuu leeyahay oo ku magacaabay Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Rafcu lmalaam yani maaratay canaanta oo laga qaado aimada oo maaratay markaasu meeshii marata sunnada ku khilaafaanba sababka ugu khilaafaan buu sheegaya, maaratay sababkaasa ugu wacnaa. Ayib, masalan alimaam Shaafici raximah allahu tacaala kolkuu qaatay hilibka geelu inaan waysaqaadka jabinaynin, wuxuu maaratay Nawawi wuxuu ugu cudur daaray inaa maaragtayy wuxuu u maleeyey inay maarata u maleeyey inuu naskhi yahay ayaa maarata xadiidka aakhirkiisa ku jira, laakiin Nawawi wali wuxuu leeyahay naskina kaas ma noqon karayo. Shaaficisa saasay la noqotay. Ayb, raximah llahu tacaala. Wa amaa man habata nasu cindahu, qofka naska u sugnaado min bacdihim, imaamka ka dambeeya, falaa cudra lahu fii taqliidihi, inuu isaga aadkiisa qabsado cudurdaar male. Kol haddii naskaas uu soo gaaray oo una caddaaday maarata inuu qabsado, yidhaha imaamkaygi baa sidaa yidhi, rasuulkayga baa sidaa yidhi, inuu yidhaaha bay ahayd waajibkiisu, maarata cudurdaarka male. Bal ilwaajibu itibaacu nasi almacsuum, naska macsuumka ee maarata gef alle ka ilaaliyey rasuulka sal sl naskiisa weeyaane inuu qabsadaa waajibkiisa ku ah. Wadalika huwa almaqsuudu min hadihi almuqadima, ulajeedadeena dhan intaas weeyaan. Wallahu aclam. Wallahu caza wajala yaquul: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almari waqalbihi waanahu ilayhi tuxsharuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muslimiinta ahow, istajiibuu lilahi walirasuul, alle iyo rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum, markuu rasuulku idinku yeedho, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya. Waclamuu, waxaanad ogaataan, ana allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi, alla inuu kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa oo siduu doonaya si aan ahayn oo u leexiyo, sida rasuulkuna sal l slam yidhi: maa min qalbin min quluubi bani aadam ila bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, qalbigiisa alla gegediya. Ayb, allahuma laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi. Aayaddan tad waa aayaddu ku canaantay Ubay bna Kacbi radi allahu taala anhu. Ubay bna Kacbi oo salaad ku jira rasuulku u dhawaaqay: "Yaa Ubay, yaa Ubay." Markaasuu ka aamusay. Markuu salaad ka soo baxay buu yihi: "Maxaad ii diiday, Ubayo?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, salaad baan ku jiray." Markaasuu yihi: "Soomaadan maqal inuu Alla yidhi: istajiibu lillahi walirasuuli idaa dacaakum?" Marka salaad baa ku jira kolka hadduu rasuulku dhawaaqo inuu la hadlo rasuulka salaadiisa iskaga baxo, gaar ahaan haddii salaadaas sunno ahayd. Ayb, waanahu ilaykum tuxsharuun, in xagga Alle subxaana watacaala laidin soo ururinayo, qiyaamaha laidin hor keeni doono ogaada. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, Alla isagaa xaqa sheega oo maaragtay jidka toosana dadka ku hanuuniya. Wahuwa nicma almawla wa nicma alnasiir. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa dhamaatay marka muqadimadii. Dimashq 25 1381 sanadkaasuu qoray hijriga ahaa. Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah llah tacala raxmatan waasica. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii Alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.